Hotel iyo kaalin shidaal cusub oo lagu magacaabo Master ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasibadan habmaamuuskeedu waxaa mid aada u sareeya, islamar ahaantana gaar uu ahay daafurka goobahan ganacsiya isku qooflan magacaabo Master, islamar ahaantana koobsanaya kaalin shidaal, hotel cunto, hotel hurdo, kaasoo laga binayay xilligan jihada dhanka bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Finland ee degmada Axmed Macalin Haruun, oo tilmaan ahaan aan waxba ka fogeyn dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog u ahaa madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne tiro badan, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey dhismaha cusub iyo sidoo kale goobahan ganacsi ee kusoo kordhay degmada Axmed Macalin Haruun. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray Ugaas Qows, Ugaas Cabdilaahi Xariir, Suldaan Cawil Faatax Shire, gudoomiyaha ururka khudradeyda suuqa Waaheen Cabdifataax Axmed Maxamed, cuqaal iyo sidoo kale dadweyne kale, kuwaasoo dhammaantood siis kumida hoosta uga xariiqay dhismahan iyo sidoo kale goobahan ganacsi ee kusoo kordhay degmada Axmed Macalin Haruun horumarka ay u horseedayaan bulshada.
Ilaa dad islaam inaga dhigay, inagu Kulmiye halkan aynu hudheelkan quruxda badan leh iyo kaalintan isku qoofalan iyo supermarketka iyo hoolkaa leh. Ilaaha saa inagu kulmiyey baynu umahadnaqaynaa. Marka xigta, hudheelkan waxaa la yidhaahdaa amba kaalintan Master Fuel Station baa la yidhaha. Waxaa inoo furtani kaalintan iyo alaabtan isku wada qoofalan Saado Xasan. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo dadka jecel horumarka waxaanu ugu bishaaraynaynaa inay ka qayb galaan hawshan oo yimaadaan, nala arkaan, eegaan. Magaca wanaagsanna way leedahay.
Tahay 2dii bishii 10aad 2022-ka, waxaynu furaynaa meherad cusub oo ku soo biirtay xaafadda Macalin Haaruun, gaar ahaan opposite Finland. Meheraddaas oo magaceeda la yidhaahdo Master Fuel Station and Restaurant. Meheraddaa waxaa furtay inanta idhaa Sada Xasan Qaalib. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Meheraddaas waa meherad cusub. Waxaan leenahay baarakallah, Ilaahay ha kuu barakeeyo, risaaqad xalaala oo qeyr qabta Ilaahay ha kaa siiyo. Xaafadda aad ku soo kordhisay suuqana Ilaahay ha ka dhigo dee xaafad iyaduna suuqeedu uu soo kordho.
Inantaa Ilaahay khayr ha siiya meheraddaa furtay, waa u ducaynaynaa, waa duco. Haddaad aragto mara heerad xadhigga laga jarayo, waa duco. Waa ugu ducaynaynaa Ilahay wax khayrla inuu gacanta ka soo geliyo, wax khayrla Ilaahay ka siiyo. Waa u baarigaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Tacab bay samaysay. Qofku hadduu tacab sameeyo, tacab galana, waxa weeyaan waa khayr, dee wax khayr labay samaysay.
Halkan maanta waxaynu xadhigga kaga jaraynaa kaalintan ay yidhahdo Master Hotel oo ay inoo samaysay Saado Xasan Qaalib. Waxaa loo furay inay ka faa'iidaystaan dadka Somaliland, waana u furan tahay. Annaguna waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Magaalada berigeeda Hargeysa, sidaa hore loogu sheegay, waxaana sameysay oo tacabkaa gelisay Sade Xasan Qaalib. Waynu ugu ducaynaynaa un dee hadalkale meesha ma yaallo, in Ilaahay meel khayr qabta uga dhigo. Ay gelisay meesha in lasii dhiirigeliyaa unba inagu mujtamaciina ayuunbaa muhiim oo aynu sii camirno si ay socodka uga sii kordhiso. Intaas baan anu kusoo gabagabeynayaa, waanaynu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ha ka dhigo meeshii bashbash iyo barwaaqo, arsaaq xalaal oo khayr qabta Ilaahay ka siiyo. Iyadoo dumara waxay qabatay marka la eego, waxaan ku waxay ku dayasho wanaagsan bay mudantay in lagu daydo oo haweenweynaha kale iyo dadka bulshada reer Somaliland ba ay ku dayato, ay ku dhiirsadaan dalkooda inay maal gashadaan.
Raxiim. Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa Master Restaurant and Fuel Station and Hotel and Supermarket. Hoteelkaasi oo laga maalgeliyey bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Finland. Waxaynu leenahay hoteelka iyo kaalinta isku qoofalan waxaa maalgelisay Sade Xasan Qaalib oo qof haweeney dumar ah. Innaga waxaynu uga baahan yahay, muxuu ahaaye, degmadan Macalin Haaruun iyo mujtamaca reer Somaliland ee waddada weyn ee Berbera isticmaala guud ahaanba iyo shacabka reer Somalilandba inay ogaadaan furitaanka hoteelka iyo kaalintaa isku qoofalan oo runtii wax weyn ku soo kordhin doona degmada uu ku yaallo iyo caasimadda magaalada Hargeysaba. Shaqaalo iyo muxuu ahaye dad shaqaysan doono, muwaadiniin reer Somaliland oo muxuu ahaye badan bay ku soo kordhisay. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Innagana waxaynu uga baahan yahay inaynu camiro.
Ilaahay buqcad barakalaha ka dhigo, tii lagu intifaaco ee midho dhalkeeda yeelata Allaha ka dhigo.
Waxaan leenahay Ilaahay juhdigeeda ha u barakeeyo iyo dadaalka ay samaysay. Waxay runtii tilmaamaysaa hablaha dadaalka ay wadaan iyo horumarka iyaga laftooda ay waddanka ku soo kordhinayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Meheradda cusub waxay u baahan tahay in loo duceeyo, waxay kaloo u baahan tahay in la camiro. Waxaan leenahay meheraddan la yidhaahdo Master Fuel Station and Restaurant waa hudheelkii iyo kaalintii oo wada socda waxaana inoo samaysay Sado. Waxaan leenahay runtii waxay ku taallaa sidaa la sheegay, positionku waxa weeye xaafadda Finlanday ku taallaa, laamigana way saaran tahay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Dhankeeda waxaa iyaduna goobtaasi ka hadashay islamar ahaantana u mahad celisay madaxdii iyo sidoo kale dadweynihii tirada badnaa ee maanta qayb ka ahaa daafurka xarunteeda ganacsi mulkiilaha xaruntan ganacsi ee cusub, Sada Xasan Qaalib.
Wixii aan odhan lahaa dadkii iga horreeyey iyo culimmadii iyo salaadiintii baa yidhi, laakiin wuxuu baan halkan isu soo taagay inaan marti sharaf kale, marti sharafka halkan isugu timid, salaadiinta leh, maxaan leedahay, wadaadada leh iyo dadweynaha leh, culimada leh, cid walba leh, inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalkooda sida uga soo qayb galeen. Maasha Allah, intaas maan odhanaya anigu.
Waxaana intaasi kadib halkaasi lagu sameeyey duco loogu talagalay daafurka xaruntan cusub ee Master. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.